Soo dhawaada, halkan waa telefishinka Rays, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saaray go'aano la xiriira ilaalinta nidaamka shaqada iyo hantida qaranka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Kenya oo warbaahinta uga digay in ay ka hordhacaan natiijada doorashooyinka xilli tirinta codadka doorashooyinku ay socdaan. Ciidanka booliiska Somaliland oo rasaas u adeegsaday banaanbaxyaal ay hogaaminayaan madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyo dowladda Soomaaliya oo wax kama jiraan ku tilmaamtay in saacadihii lasoo dhaafay ay diyaarad kusoo dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo xubintii cayaaraha ayaad warkeena uga bogan doontaan ee kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay tirinta codadka doorashooyinka guud ee dalka Kenya ayaa weli ka socda xarumaha guddiga doorashooyinka wadanka Kenya, waxaana murashaxiinta kale ah Raila Odinga iyo William Ruto ay yihiin laba musharax oo aada loogu saadaalinayo in midkood uu noqon doono madaxweynaha muddada 5ta sano ee xigta hogaamin doona wadankaasi. Warbaahinta gudaha wadanka Kenya ayaa warinaya in labadaasi murashax ay waxyar ay kala horeeyaan, laakiin mujtamaca Kenyaanka ah ee ku sugan dalka iyo dibadda ayaa waxa ay warinayaan in William Ruto uu waxyar uu ka horeeyo Raila Odinga. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka Kenya oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu warbaahinta uga digay in ay ka hordhacaan natiijada doorashada tirinta codadkeeda ay hadda ka socdaan magaalada Nairobi iyo guud ahaan xarumaha guddiga doorashooyinka ee ku teedsan dalkaasi Kenya. Warbixin ku saabsan umuurtaasi waxaa inoo haysa waryaheena Bahja Cabdilaahi.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ayaa uga digay warbaahinta inay shaaciso qofka ku guuleysta doorashada madaxtinimada ka hor inta uusan ku dhawaaqin guddigiisa. Fadlan ha shaacinin inuu qof un guuleystay, anaga ayay shaqadiina tahay in aan ku dhawaaqno guuleystaha, ayuu yiri Wafula Chebukati oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada. Howshu waa mid ku socota hanaan cadaalad ah. Waxaad booqan kartaa boggeena internetka si aad u aragto una xaqiijiso xogta ku jirta, ayuu yiri, isagoo ula jeedaa bogga guddiga doorashada. Natiijooyinka ku jirta boggaas waa isla kuwa guddiga doorashada uu u isticmaalay dhamaystirka hanaankan, ayuu raaciyey. Warbaahinta ayaa tan iyo markii ay bilaabatay tirinta codadka soo bandhigayay natiijooyin kala duwan.
Dhinaca kale, magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Somaliland ayaa waxaa laga soo sheegayaa in banaanbaxyo xoogan ay maanta ay ka dhaceen. Banaanbaxyaashaasi ayaa waxa ay dalbanayaan in doorashooyinka ay waqtigooda ay ku qabsoomaan, iyagoona xukuumadda Somaliland uga digay muddo kororsi iyo wax sharciga deegaanada Somaliland kasoo horjeeda, sida ay qaar ka mid ah banaanbaxyaashaasi ay hadalka u dhigeen.
Jamaahiirta Waddani waxay isku soo baxeen inay muujiyaan codkooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo rabitaankooda. Maanta waxaan u baahannahay isbeddel. 13-ka Noofembar waa in isbeddel waddanka ka dhacaa, waa in doorasho ka dhacdaa, waa inaynu isxoraynaa. Waxaa weeye Muuse, Muuse, isbeddel, isbeddel, isbeddel.
Waxaynu leenahay doorasho, doorasho, dibudhigis maya, digtaatar maya, keligii haysta maya, boqortooye maya, suldaan maya. Waxaannu doonaynaa 13-ka Noofembar in doorashada la qabto. Xisbiyada qaranka ee mucaaradku waa diyaar weeye. Mudaharaadku wuu soconayaa ilaa iyo 13-ka Noofembar. Sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? Sow u hoggaansami mayno madaxdeenna? Sow nabadgelyada ilaalin mayno? Halkan waxaynu farriin uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigiisu dhammaanayo, Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu leenahay doorashaannu kaa rabnaa. Wakhtigaagii wuu dhammaaday, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Wax kalaannu kaa yeelanaa ma jirto.
Mudaharaadyadaasi waa mudaharaadyo socon doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaa iyo intaynu ku soo celinayno xukuumadda sharciga aynu ku soo celinayno, waxaynu isticmaalaynaa awoodda shacbiga ayaynu isticmaalaynaa, awoodda aynu leenahay. Mudaharaadyaduna way inoo soconayaan, ma joojin doonno ilaa iyo inta ay sharciga ku soo noqonayaan.
Waxaynu doonaynaa in maanta u soo bannaan baxnay in aynu waxa weeye shucuurteenna ku muujinno hab salmiya oo dimuqraadiya oo aynu ku doonayno xuquuqdeenna aynu leenahay. Waxa weeyaan doorashada waxaynu doonaynaa waa doorasho. Huma sidanno, siidhi baynu sidannaa.
Dibudhigis yeeli mayno. Doorashaynu doonaynaa, doorasho madaxweyne. Sidii banaanbuxu waa soconayaa, maalin joojin mayno inta sharciga lagu soo noqonaayo. Saasaynu u bannaanbaxaynaa. Muuse waxaanu leenahay sharciga ku soo noqo, aqbali mayno inaad kororsato, aqbali mayno inaad xusbiyada cambusta, aqbali mayno. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa?
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa marka ugu horraysa. Markaa xigta waxaannu idiin sheegaynaa, joojin mayno one day, one day intuu digtaatarku sharciga ku soo noqonayo, intay doorashada la qabanayo cidiina yeeli mayno. Waxa gobolka Togdheer wuu xaniban yahay. Waxbarasho miyaanu haysannaa? Biyo miyaanu haysannaa? Caafimaad miyaanu haysannaa? Wasiirra miyaa inoo yimaada wax inoo qabtaan?
Xamar baa laga yimi iyo Cadan baa laga yimi iyo waa sheekooyinkaynii. Sheekada kaarka haraa u xoqoteen, ciidamaha yimi haraa u xoqoteen. Waxaannu leenahay Burco waa mid, Somalilandna waa mid. Muuse, Muuse, waxaannu leenahay Muusow, hadday 13-ka Nofembar gaadho, wallaahi baanaan aqbalay inaad sii fadhido.
Waxaan mahad celinayaa shacabka gobolka Togdheer sida ay isu soo abaabuleen ee ay u yimaadeen fagaaraha iyo goobaha sida looga baahan yahay. Doorashada idinkaa isku haya, cid idiinma hayso, cid aad ka baryaysaan ma jirto.
Dadweynaha reer Burco, sidaa shucuurtiinna u muujiseen, sidaa u soo bannaanbaxdeen, sidaa isbeddelka u doonaysaan. Waxaynu u baahannahay marmarsiyaa laynoo doonayaa. Shabaab baa soo galaa layna leeyahay. Waa inaynu ammaankeenna ilaalinnaa. Waxaynu leennahay Muuse, shalayta waannu ku jeclayn, annagaa ku doorannay, laakiin maanta waannu ku nacnay, waana ku beddelaynaa waannu ku leennahay.
Waxaynu ka doonaynaa xukuumadda wixii almuslimuun calaa shuruudihim baa layidhi, wixii aynu ku ballannay ee dastuurkeennu dhigayey, wixii aynu dhigannay in la maro ayaanu ka rabnaa, oo ah ugu horrayso baa doorashadu ugu horrayso. Doorashadu waxay noo astaysantay 13-ka Noofembar. Haddii taasi ay dhici weydo oo lala meeraysto, wax weeyaan innagu shuruudihii baanu ka baxnay weeye.
Markaad madaxweyne.
Dowladda Sweden ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kulan uu la qaatay safiirka dowladda Sweden u jooga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa waryaheena Bahje Cabdilaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Berlingard. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Sweden iyo Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in dowladda Sweden ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, iyadoo mudane Lingard ugu hambaliyeeyay ra-iisul wasaaraha ansixinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay sidii la isku waafajin lahaa taageerada saaxiibada caalamiga ah iyo qorshooyinka dowladda mudnaanta u leh, oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada xaaladda amniga iyo sidii loogu gurman lahaa shacabka ay saameysay abaarta. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay wakiilada beesha caalamka, isagoo kala hadlayay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaarta ku saameysa Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga digay xubnaha golaha wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya shaqo ka eryid iyo kala wareejin mas-uuliyiinta wasaaradaha ay joogaan.
Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa faray xubnaha wasiirada cusub inaysan samayn karin magacaabis, isku bedel iyo iswaafajin ama agaasimayaal ama xilal laysku bedelo. Waxauna ra-iisul wasaaraha ku amray in wasiirada cusub aysan tallaabo ay qaadi karin, islamarkaana go-aan uu ra-iisul wasaaraha waxna ka ogeyn aysan samayn karin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada cusub waxa uu faray in xubnaha wasiirada cusub aysan samayn karin isku bedel mas-uuliyiin madaxda sare iyo saraakiisha wasaaradaha ay madaxda u yihiin, islamarkaana ay waafajiyaan sharciga, la tashina ay kala sameeyaan ra-iisul wasaaraha iminka talada haya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan wasiirada cusub lagu faray in ay ilaaliyaan sharciga u yaala dalka, islamarkaana dastuurka ay dhowraan markii ay gudanayaan waajibkooda shaqo ama ay u baahan yihiin in ay isku bedel ama xilka qaadis ay sameeyaan ay la soo tashtaan ra-iisul wasaaraha. In laga reebo golaha wasiirada magacaabis iyo shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare oo aan waafaqsanayn dastuurka sharciga ah waa mid aanu ra-iisul wasaaraha aqbali karin, waana ku tagrifal iyo ku tumasho shaqaalaha nidaamka u yaala wasaaradda. Sidaas awgeed, ra-iisul wasaaraha wuxuu amar ku bixiyey in aanan la sameyn karin in qof xilka laga qaado islamarkaana qof kale lagu bedelo. Golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa lagu amray in ay ka hor inta aysan sameynin magacaabis ama xilka qaadis ama isku bedelid hay-adaha ay madaxda ka yihiin in ay waafajiyaan sharciga, islamarkaana ay la soo tashtaan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Amarkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daba socda kadib markii inta badan wasiirada marka ay xilalka kala wareegaan wasiiradii horey shaqada u hayay, islamarkaana ay shaqada ka joojiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda sida agaasimayaasha, taas oo ka dhalan jirtay habacsanaan shaqo iyo isqaqabsi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu kusoo dhawaaqay golihiisa wasiirada, islamarkaana waxaa codka kalsoonida siiyey xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa lagu guda jiraa in ay wasaaradaha isku bedelaan wasiiradii xilkan hore u hayay iyo wasiirada cusub oo dhowaan lasoo magacaabay.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn ay ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Soomaaliya. Warkan Anas Soomane ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Militariga Mareykanka ayaa Arbacadii shalay ahayd shaaciyay in saddex weerar oo ka dhanka cirka ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaas ay ku dileen afar ka mid a dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa warar uu soo saaray ku sheegay in duqeymahaasi ay Talaadadii lasoo dhaafay ka dhaceen magaalada Beledweyne oo 350 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho, waxaana markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda xiriirka la leh Alqaacida ay soo weerareen ciidanka Soomaaliya. Africom waxay sheegtay in warbixinada hordhaca ay muujinayaan inaysan jirin dad rayid ah oo lagu dilay ama lagu dhaawacay howlgalka ay sameeyeen ciidamada militariga Mareykanka ee loo yaqaan Africom. Al-Shabaab ayaa muddo 15 sano u hangaansimin kacdoonka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maleeshiyada kooxdaas sanadkii 2011-kii magaalada Muqdisho ka saaray ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika. Bishii Meey, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in dib loo soo celiyo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya siday uga caawiyaan maamulada maxalliga ah ee ah inay ilaaliyaan la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasoo meesha ka saartay go-aanka madaxweynihii isaga ka horeeyay Donald J Trump ay ahaa in inta badan ciidamada Mareykanka laga saaro guud ahaan Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in diyaarad saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii warbaahinta gudaha qaar ka mid ah lagu baahiyey in diyaarad ay kusoo dhacday garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yiri:
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagu soo booqateen xarunta Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, maanta oo shirkii khamiislaha ah ee madaxda hay-addu ay isugu timid, inaad nagu soo booqataan. Media waxayna weydiiyeen maaragtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo usbuuca lasoo dhaafayba badqabkii diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqii garoonka. Marka waxaan rabnaa, anagoo fursaddan ka faa'iideysanaya, bulshada Soomaaliyeed inaan u caddayno dhammaan diyuuradihii isticmaalaya garoonka Aadan Cadde ee isugu jiray kuwii oo localka ahay oo gudaha iyo kuwii caalamiga ahay oo internationalka aaday.
Dhammaantood si bidqaba ayay maaragtay ku shaqeeyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wax oo carqalad ah oo ka dhacay ama garoomada ama hawada Soomaaliya midna ma jirin. Waxaan aragnay shalayto social media oo dhahaya maaragtay diyuurad ayaa ku dhacday meelaha Jaziira. Marka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay rabtaa inay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiso in aanay jirin wax dayuurad ah oo cillad ku gaartay aagga Jaziira. Dhaqdhaqaaq helicopter oo aada u fara badan ayaa jiray, oo dhaqdhaqaaqa dayuuraduhu 24-kiisa lasoo saacoo lasoo dhaafay aada ayuu u badnaa, zaxmad badan ayaa jirtay, laakiin wax cillad ah oo dhacay haba yaraatee ma jiraan. Si samaqab ah ayay diyuuradihiina maaragtay dhammaantood dhaqdhaqaaqoodii noogu dhammaaday iyo passengerkii. Insha Allahu tacaala, standardka oo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ku shaqeyso, qalabka u rakiban, xirfadda shaqaalaha iyo shaqaalaha garoomada nooga shaqeeya, dhammaantood waa standardka caalamiga ah ayay waafaqsan yihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo garoomada Soomaaliya oo aanay hay-adda ICAO weligeed audit ku sameyn, in hay-addu hadda ay diyaar garowga ku jirto inay ICAO audit ku sameyso. Waxaan rajeyneynaa dunida meesha ugu sarreysa in aan auditkaas ka galno haddii Ilaah yiraah. Aad baa umahadsantihin.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay korodhay dadka ay saameysay abaaraha ku dhuftay guud ahaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Dadka ku barakacay abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa lagu qiyaasayaa inay kordheen ilaa iyo 1 milyan oo qofna kor u dhaafeen. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya in isbeddel iyo macluul iyo saameyn ay ku yeelato dadka qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay walaac ka muujisay in abaarta xilligan Soomaaliya ku dhufatay iyo Geeska Afrikaba ay isku bedesho macluul. Xafiiska isku xirka gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey ayaa laga soo gudbiyey warbixin ku aadan in bishii Julaay keliya ilaa iyo 83,000 qof ay guryahooda uga barakaceen abaarta ka jirta Soomaaliya, waxaana meelaha ugu badan ee abaarta laga soo sheegay ay qayb ka tahay gobolada Baay, gobolka Banaadir iyo Gedo. Meesha loo isku xiraha ama isku duwaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adda FAO warbixin ay soo saartay ee ku ogaatay in Soomaaliya abaarta ka jirta ee saameyn ku yeelatay dad badan, islamarkaana FAO gargaarkii ee Soomaaliya ka samey jirtay xilligan oo ku jiro dib u dhac. Xafiiska Soomaaliya ee ku leedahay hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee la socodka hay-adda FAO ayaa sheegtay in ay u baahan yihiin ilaa iyo 130 milyan oo dollar si ay si buuxda ugu filnaansho u gaarto dadka Soomaaliyeed oo xilligan garab istaag hay-addaas ay u sameyneyso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay dadaal ku wadaa in dadka Soomaaliyeed lala gaaro kaalmo bili-aadan, islamarkaana waxay kheyladhaan u dirtay hay-adaha xuquuqul insaanka ee u dooda arrimaha bili-aadinimada dal iyo dibadba. Waxay dadka Soomaaliyeed ka codsatay inay isku gurmadaan. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bili-aadinimada iyo gargaarka iyo abaarta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oona ka mid a mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in Soomaalida isu gargaarto, islamarkaana abaarta loo baahan yahay in la iska gacan siiyo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu safare ku kala bixiyey qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, magaalada Dhuusamareeb ee qeybo ka mid a Galmudug iyo gobolka Bari ee Puntland, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ka codsaday in layska kaalmeeyo abaarta iyo dhibaatooyinka xilligan ka jira Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda UNHCR iyo hay-adda FAO ayaa ilaa iyo 500 oo caruur inay u dhinteen nafaqadari ku sheegtay warbixin ay kasoo saartay Soomaaliya, kuwaas oo in ka badan 7 milyan oo qofna ay saameysay. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa hay-adda FAO u xaqiijiyey in ka badan 50 caruur in ay u dhinteen biyo la-aan ka jirta halkaas, waxaana xilligan ay dalbanayaan in lala soo gurmado. Ergeyga gaarka madaxweynaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba ka codsaday in ay kaalmo ka geystaan, asigoona indhindhan ku tagay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabelle iyo Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Wuxuuna ka codsaday in xilligan abaarta ay tahay mid daran, islamarkaana loo baahan yahay la isu gurmado.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta tababar u soo xiray ciidan booliis ah oo noqonaya dufcaddii koowaad oo loogu talagalay sugidda amniga magaalooyinka Galmudug. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan mar kale ku noqonaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye ayaa tababar u furay dufcadii koowaad ee ciidanka booliska Galmudug. Tababarka ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday dugsiga tababarada ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa dardaaran u jeediyey cutubyadan cusub ee tababarka u furmay, waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu ku ammaanay wasaaradda amniga gudaha ee Galmudug xulista iyo diyaarinta ciidamadan la carbinayo. Wuxuu ugu baaqay saraakiisha tababarka siinaysa ciidamada inay u dhammaystiraan cutubyadan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay uga mid noqdaan ciidanka booliska Galmudug.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa saraakiishii iyo mas-uuliyiintii u xil saarnaa tababarka dugsigan ee soo qabaqaabiyey ee soo diyaariyey ciidankan quruxda badan ee halkan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska Galmudug. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ciidanka u soo diyaargaroobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay runtii markaan intaas mahadcelinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkaan ku daahfurayno. Waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. Waxaan leenahay ciidanka halkan tababarku maanta uga furmayo ee ciidanka booliiska Galmudug ah, waxaad maantay u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. In gacanta lagu hayo amniga bulshada, in la ilaaliyo danta bulshada, in la ilaaliyo maslaxada bulshada, waxay u baahan tahay in la barto. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay dadaal gaarahuu leeyahay, tababar gaarahuu leeyahay, farsamo gaarahuu leeyahay, aqoon gaarahuu leeyahay. Maanta runtii waxay tababarkaani uu soo jiidayaa, soo dhoweynayaa inay wax badan inoo qabsoomaan. Waxaan rabnaa annagoo u mahad celinaynaa macallimiinta kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya, kuwa duruusta bixinaya, kuwa tababarkii ciidanka siinaya. Waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliiska si dhammaystiran ciidankan u qaataan. Waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina iyo dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan dhagartooda iyo dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan kuwa qof wax kasta oo dhibaya shacabka, inaad barataan sida loo qabto Iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo nidaamka wax lagu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhtigii loo asteeyey inaad tababarkiina si hufan u dhammaysataan. Markaad tababarkiina dhammaysataanna aad gudataan waajibaadkiinnii ciidanka booliiska Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada sharafta leh, dugsigii tababarka ee ciidankaani dafcadii maanta koowaad aan ku bilownay waa noo furan yahay. Tababarkana waxaan rajaynayaa inuu guul nagu soo dhammaado insha Allahu tacaala.
Ciidamada booliska Galmudug ee maanta tababarka loo furay ayaa markii ay dhammaystaan waxaa la geyn doonaa qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug si ay amniga u xaqiijiyaan.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha ee warkeenna, waxaana soo jeedinaya wariyaheenna Maxamed Bibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibkani ayaa dhowaan dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Man United oo markaa la doonaya in qaybtooda qadka dhexa ay aadka ugu adkeeyeen, laakiin saxafiyiinta reer Talyaani ayaa markaa tilmaamaya in ciyaaraankani uu diyaar u yahay in heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Juventus uu la dhameysan doono si uu kaga dhaqaaqo suuqa xurta. Sidaas darteeda Gazzetta dello Sport ayaa dhankeeda waxay warinaysaa in Manchester United ay ogolaanayso heshiis markaa gaaraya 15 milyan oo lacagta geniga, taasi oo markaa la aaminsan yahay inay isku fahmi karaan labada dhinac ee Manchester United iyo Juventus heshiiska ku aadan xidigaasi Adrien Rabiot. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa dhankiisa sheegaya in jacayl aad u fara badan uu u qabo in dawaabeyn lagu sameeyo qaar ka mid ah shaxda, taasi oo markaa muhiimadiisu ay tahay in dhowr ciyaartoy ka ciyaara qadka dhexe weerarka Manchester ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan garoonkeeda la keeno. Kadib markii ay guul weyn ay ka gaareen koobka Super Cup-ka, waxa ay xilligaani kooxda kubadda cagta Real Madrid ay haysataa ciyaartoy tayo aad u wanaagsan, sida markaa uu ku dhawaaqayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Dhawaan ayayd markii saxiiyo muhiim ay sameysay kooxda Real Madrid sida Antonio Rudiger oo markaa ka yimid kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Aurelien Tchouameni. Waxaana xilligaani sidoo kale jirta sheeko ku aadan in Real Madrid ay u baahan tahay ciyaartoy kale cusub, maadaama dhowr ciyaartoy ay isaga ambabaxeen garoonka Santiago Bernabeu. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Mr. Carlo Ancelotti ayaa sidoo kale ku tilmaamaya in Real Madrid aanaysan u baahnayn waqtiga kan xaadirka in lagu soo kordhiyo saxiixo cusub, kaliya waxay haysataa ciyaartoydeeda kuwa ugu sareeya marka loo eego tartamada qaaraddaas Yuruba. Waxaynu aragnaa dadaalka xooggan ay muujinayeen koobkii finalka Super Cup-ka ay markaa natiijo xooggan ay kaga gaareen kooxda kubadda cagta Frankfurt. Saasi darteeda Florentino Perez oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana meesha ka saaray su'aalaha markaa la gelinayo in Real Madrid markaa ay la soo wareegi karto xidiga cusuba. Kadib markii labadii maalin ee ugu dambeysay tababaraha kooxda kubadda cagta Roma Jose Mourinho uu markaa uu aad u doonayay dalabka ku aadan xidiga Eric Bailly, kaasi oo markay u arkaan inuu yahay xidiga kaliya ee markaa badbaadin kara qaybta dambe ee difaaca. Haddaba waxa uu xilligaani Jose uu raacinayaa in Manchester sidoo kale ay ka doonayaan ciiraankooda Victor Lindelof, kaasi oo markaa la tilmaamayo inuu isna ka mid yahay xidigaha difaaca ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Labadan difaac ayaa kooxda kubadda cagta Roma marka ay doonaysa garoonkeeda Olimpico inay markaa ay kusoo biiriyaan. Jose kalsooni weyn ayuu ku qabaa, sida marka ay qoraysa jirada Gazzetta dello Sport, iyadoona ay rajeynayaan 48-ka saacadood ee soo socota inay markaa go'aan rasmi ka gaari doonaan. 90% waan rajeynayaa inaan markaa kusoo guuleysan doono dalabyadaasi ku aadan Victor Lindelof iyo Eric Bailly, waxaana arrintaasi hordhigay maamulka kooxda kubadda cagta United-ka. Go'aanka ugu dambeeya ayaan ka warsugayaa, sidaasi waxaa laga soo xigtay macallin Jose Mourinho. Kadib markii la sheegay laacibkani in uu diiday wadahadal ku aadan inuu caddeeyo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 37 sano jirkani ayaa aad ugu hamanayay in midkood uu ku biiro kooxaha ugu tunkuweyn tartamada qaaraddaas Yuruba, kuwaasi oo markaa lagu dhawaaqay sida Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Chelsea, Real Madrid oo horey ugu soo ciyaaray Napoli iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Waxaana hadda la tilmaamayaaba Inay natiijo weyn ay u tahay ciiraankani ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba maalqabeenka kooxda kubadda cagta ee Chelsea reer Mareykan ayaana markaa sheegaya in ay markaa u jeesan karaan suurtagalka ku aadan in Cristiano Ronaldo usoo dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge. Kaliya wuxuu sugayaa inuu helo dalab rasmi ah, maadaama laacibkani uu ku wargeliyey macalinkiisa hore ee Sir Alex Ferguson in markaa diyaar u yahay inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wiilkan u dhashay dalkaasi Portugiiska ayaa kooxdiisa ka maqnaa kulamadii saaxiibtinimo ka hor inta uusan bilaabin horyaalka Premier League ee u safreen dalalka Thailand iyo sidoo kale Australia. Cristiano Ronaldo ayaa markaa la sheegaya inuusan ku faraxsanayn qaab ciyaareedka Manchester United, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee furitaanka horyaalka Premier League ciiraankani ay muuqanaysay in uusan ku faraxsanayn kooxdaasi. Xidigahani ayaa lasoo warinayaa in xilligan jecel aad u fara badan uu u qaadayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel, kaasi oo marka uu ku sheegayo in uu ku soo dari doono shaxdiisa haddii suurtagal marka ay noqoto. Laacibka khadka dhexe u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong oo 25 jir ah ayaa dhowaan la sheegayay inay suurtagal noqonayso ka dhaqaaqista Stadia Nou Camp, xilli laacibka kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Aubameyang dhankiisa asna markaa suurtagal ay tahay inuu dib ugu laaban doono horyaalka Premier League kadib imaanshihii Robert Lewandowski. Laakiin wax jawaaba maysan ka soo bixin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaliya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea hogaaminaya Thomas Tuchel ayaa u sheegay shabakada Daily Mail in xilligani Barcelona ay hordhigaan dalabyada ku aadan Aubameyang iyo sidoo kale Frenkie de Jong, waxaana lagu qiimeynayaa in ay markaa bixiyaan lacago ku dhow 100 milyan haddii markaa ay suurtagal noqon karto. Chelsea ayaa kaliya markaa sheegtay adduun dhan 85 milyan oo lacagta yuroga ah inay diyaarinayaan si ay kula soo wareegaan xidiga Frenkie de Jong, halka Aubameyang markaa la sheegayo ku dhowaada 45 milyan ay qondeynayaan, suurtagal ah inay markaa laacibkaasi dib ugu soo celin doonaan horyaalka Premier League. Waa labada xidig kaliya ay Chelsea markaa doonayso in xooggeeda markaa ay isugu geen doonaan, waa Aubameyang iyo sidoo kale Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka waad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waxaan filayaa in qodobo aada u xiiso badan aada uga bogateen xubintii cayaaraha ee warkeenna oo uu noo soo jeedinayay waryaheenna Maxamed Biibaaye. Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Raysna halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan midkiisa xiga ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.